Waa dhawaay Igare, waad mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha idaacadda, waa imag celinaya, waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay. Intaa in leeg baan iyo in ka sii badan baan anaguna kuu mahad celinaynaa guddigood, anoo afkayga iyo afkoodaba ku hadlaya. Waxaan rabaa inaad abwaan gabaygii noogu dhufato Calaamo oo hadda ka hor aynu iska waraysanay. Gabayga intaadan ku dhufan ama aad codkaagi macaanaa ula tegin, waxaan jeclaan lahaa siduu ku yimid iyo inaad xoogaa faahfaahin aad inooga hormariso.
Igare, waad mahadsan tahay. Gabaygaas siduu ku yimid waxay ahayd maalin meel laga marti qaaday, aduu martiqaad fiicanna ma ahayne, annagoo meel marayna la yidhi kaalay oo meeshan bay qada ka jirtaaye. Nimankii qadada samaystay ay noo yeedheen. Marka aan ku leexanay kadib qadadiina noo keenay. Anigu dee dhaqan gooni aan leeyahay oo cuntooyinka hore ee Soomaalida un mooyeene, kuwan dambe dee hadda dib ka yimid reer magaalka ma cuno.
Haye, kuwa dib ka yimid abwaan haddaad xoogaa dhegeystayaasha u sharaxdo.
Kuwa dib ka yimid waxaan ka wadaa waa sida khudaaraadkan soo baxay, sida caleenta oo dee noocyo badan leh, iyo sida kalluunka, hilibka hadii la yidhahdo xagga hilibka, kalluunka iyo Digaaga oo kale.
Digaaga. Haye.
Waxyaabahaas oo dhanka marka hilibka la yidhahdo, kana waa hilibka, kana waa xaggan khudaarta marka la yidhahdo, caleentan oo dee noocyo badan loo hadda magacyada aanan koobi karin ayaa ka mid ah cuntooyinkeena hore dee Soomaalida aan naqaanay Soomaalida caan ku ahayd.
Waa ko.
Si hilibkii xoolaha caadiga ahaa iyo caanihii iyo dee haruurkii, waxyaalaha noocaan baan dee anugu ilaa hadda kada wareegaan cunaa.
Cadkii caanihi. Waa ko.
Kuwan dambe ma baranin weli, inaan bartana diyaar oomay.
Haye, meeshii baa tagtay kadib markaad meeshii tagtay abwaan maxaa dhacay?
Markaan meesha tagnay dee waxay noqotay raggii maadaama ay noo yeedheen oo ay waddada naga soo duween inay na ikraamaan oo dee cunto ay wanaagsan na siiyaan bay noqotay. Marka dee cuntadu ninba sibuu cunto u yaqaanaaye, cuntadii waxaa la keenay magaalka ee la islahaa markaas alla ilaahay tana ugu wanaagsan la lahaa.
Haye.
Aniguna dee dabeecaddeeda baan watay oo markii cuntadii la keenay oo raashinkii bariiskii iyo wixii lasoo dhigay iyo adugu bariis bay marka hore keeneen, bariiskii baa dee ninba saxan qaatay. Dee ni horta dhaqankan taa aan ka dhex galaya dhaqanka horta Soomaalida waxyaalaha hadda la yaab kale waxaa ka mid ah ayaan reer doona aroos tagay.
Haye.
Markii gabadhii wiilka la isku meheriyey ee meeshay siyaasiyiin wax ka hadleen baa dee waa markii ugu horeysa aroos tagay ahayd. Weligeyba dee aroos waa lagu yeeri jiray oo kaara baa la isin jiray, ma tegi jirin.
Haye.
Waa si garamari jiray soo dhahayo.
Haye.
Ayaan taasaan tagay oo dee nin oday oo odayaasha reer ka mid ah isii qaaday. Markaan tegey dee markii dee arrintii dhacday oo gabadhii wiilka la isku meheriyey baa waxaa la yidhi dee hala cuntay hala qadiya la yidhi. Qadii dee waxaan naqaanay mogta qada lasoo qaado afar afar iskugu gudaya, laba laba isku waxaas naqaanay mogta.
Ha isu beydha la yidhaahdo la wadaago oo saxan weyn dadka la dhex dhigo.
Taasaan naqaanay.
Haye.
Lagulaha halkan baa laga boodayaayo, saxan baa halka soo qaadanaysaayo, feelka maad gelaysaayo, halkan baad ka bilaabaysaayo, halkan hilib baa yaallo, halkan bariis baa yaallo, halkan khudaar baa taallo, halkan adigu dee saxanka qaada la wareeg maanta noona dee waxaa feelka feel dheer baa lagu jiraa sidii dad aad moodaysa inay maaragtay baabuur raacayaan ama maaragtay meel jaama ku jira.
Haye.
Feel baa lagu jiraa. Markaasaan dee markaan meesha arkay baa waxaan anu kici maaye. Adeer ama ii keen ama iska daaye.
Haye.
Dee anigu nin weyn baan ahay, waxaan saxantaan qaata dadka ma dhex geli karaan kuwi.
Haye, waxaa tiri anigu meesha laynka laga galo ama faylkan la taagtaagan yahay uma geli kareen iyo baasha soo guro.
Waan ka xishoon baa waxaas dee cunto waa hunguri, waxaa laga xishooda hunguri baa ugu daran oo ugu weyn.
Haye.
Marka dee dadku marti qaaday. Ninku marti qaaday inuu ikraame ahayd, waraan ku marti qaaday ka cuntadaa soo qaado. Waxa naqaana maaha.
Haye, ninku inuu meel fadhiisto qofka la marti qaaday markaa la sooriyey meel intuu fadhiisto loo adeeg
oo meel la fadhiisiiyo oo dee wixii loo keeno oo fadhigiisa lagu adeegay.
Haye.
Dee taasi markaan arkeen waan ka maaragtay ka biyo diiday, rag badan oo ila fadhiyana way igu raaceen.
Haye.
Oday oo meesha ninkii xafladda hogaaminaya noo yimid, adeer wuxuu yidhi kaca, waxaan waa iska caadi, cuntada soo qaata. Adeer waxaan idhi rag waaweyn baan nahay, hadda saxan bariis u kici mayne. Gaajaba noo mahayso iska tegnaa baan ku nidhi, haddii kalena haddii noo keentaana dee waa okay.
Waa iska cunaynaa.
Haa, wallaahi aminkii buu arday oo nin buu u yeedhay ragga shaqaalaha maqaaxida ka mid ah, wuxuu yidhi raggaa meesha fadhiya maartaa cuntadooda u geey buu ku yidhi.
Jikadii ma aadi karaan iyo meesha wax laga soo guranayay u qaado adigu u gee.
Haa.
Waa koo.
Marka taana waa hadda sheekaada waan kaasoo dhexgeliyey. Tii hore haddaan ku noqdo.
Tii gabay.
Markii haa bariiskii wixii la keenay oo saxamadii la qaatay oo dee maalinkaa fadhigan lagu adeegayo, nin walba fadhiga saxankiisa fadhiga lagu keenayay iyo baa macalaqaadadiisa aduu fadhiga lagu ritay, looma kicin. Marka waxay noqotay in la sugo iidaankii.
Haye, iidaankii lagu cunay lahaa bariiska iyo baastada.
Haa, ilaa bariis qaladan.
Haye.
Iidaankii waa la sugay oo waxyar marka la fadhiyey baa waxaa la keenay Baaf weyn oo dee ka buuxda caleentaas.
Caleenta qudaarta lagu darsado cuntada, kasuumada,
Caleentaas oo noocyo badan lahoo fara badan oo dee aad la yaabayso ood moodaysa intuu geed uun til hoos tegay laga soo daadiyey baa la keenay.
kaabajka, saladka. Haye.
Marka anigu waa arkay oo ishaan ka fiiriyey oo ooma dhaqaaqina, gacmaha iska laabtay.
Haye.
Waxaan laabanina wax kale la keenay haddana.
Haye, cunto kale oo baltan adiga moogtay.
Haa, tan dee iidaan kale oo kan dhaama.
Haye.
Waan sugnayoo waxaa la keenay hilib baa la keenay. Hilibku wuxuu noqday digaag iyo kalluun isagana.
Haye.
Anigu markaan halkaa arkay dee hilibka dii la keenay wax ma dambeey mogta, wax ma hadhinba.
Waa meesha ugu dambeysay.
Aa meesha ugu dambeysay.
Haye.
Anigu dee saxankii marka hore hoos yeelana intaan iska riixay umaa iska fadhiyey.
Hee. Baad gacmaha ka laablaabata.
Hadda waa bariis angeyga oo lama cuni karo.
Haye.
Marka waxay noqotay raggii inay ritaan oo ayagu gurtaan wixii oo dhan, oo nin walba saxankiisa buuxsado oo dhinacna caleen ka daadiyo, dhinacna bariis kaga rito, oo dhinaca digaagii kalluun ka dhigo. Dee aad baa ma si fiican baa loo markii dee rag uu jeeday oo nin walba saxankiisa ku mashquulay baa la arkaan oo fadhiyo oo iska fadhiya.
Haye.
Rag bay isweydiiyeen oo qaar badan way garanayeen, qaarka aan garanay baa isweydiiyey. Waxay dhahaan, ninkan ma sooman yahay, maxaa ku dhacayo? Ku yaqaana uu sheegay, yidhi ninkan waxan ma cune, ma soo maree, waxan buusan cunin.
Hee. Haye, dhiraha alaabtan ma cuno.
Haa.
Haye.
Adugu ninka odayga ahaa meesha xafladda ugu weynaaye wadaadka baa noo yimid.
Aha.
Sheekh hadda waa caan oo ahaa, hadda magaciisa sheegi maayo, laakiin nin sheekh caan oo ahaa, Soomaali taqaano ahaa. Wuxuu yidhi miyaynan ku jirin buu yidhi nin waxaan diiday oo qaab miya wax waa ma wada cunteen buu yidhi, oo dee dhaqanka Soomaalidu yaqaanay inaysan dhaqan ulahayn, horta horaan ulahayn. Anigu iyagana imay sheegin, anna ma hadlin oo iska aamus.
Haye.
Iska soo baxnay oo meesha biyahan ka soo qaatay, anigu biyahan cad baan ka soo qaatay. Guriga markaan nimid, aniga iyo nin saaxiibkay la socdeen, guriga nimid baan gabayga markaa Calaamo yaan sidaa ku tiriyey.
Haye. Saasuu ku yimi gabaygu, saasuu ku yimi.
Saasuu ku yimid, haa.
Abwan, aad baad u mahadsan tahay. Moogtay sheeko dheer oo moogtay gabaygaas suu ku yimid iyo mid gaar oo kale oo ka dambeysay iyo sheekooyin fara badan oo midba mid ka xiisa badan tahay baad nala wadaagtay, aadna waad ugu mahadsan tahay. Marka gabaygii Calaamo haddaad noogu dhufato anaga iyo dhegeystayaashaba.
Gabayga Calaamo wuxuu ku bilaabanayaa: cishadii la joogiyo adduun subaxba waa cayne, cimri dheer ninkii loo qoraa wuu calaa caliye, aniguna calaamaan arko waan cajabayaaye.
Cayne. Calaa Cali.
Cadar hooyadii iyo miduu caadiligu beeray, caloosheeda goortaan galeen cudud laan seexday, waxaan caadi jiifaba kolkii cidda lay keenay, cagahayga goortaan dhigtiyo cidhibta surkayga, wax la cuno intaan soo arkaan ku calaamadiye.
Beeray. Seexday. Keenay.
Wax la cuno intaan soo arkaan ku calaamadiye. Cadad shiilan ceelsa maqalan colob la googooyey, codcod subaga qumbayaal camiran kurus la caydhiimay, caddiin iyo baruur iyo wixii caraf lag loo daayey, dhayda lagu casheeyiyo qaruur la isku caasuumo, cirguduuda waa beri kolkii cugayga loo qaado, wax la soo canaantaba kolkii cunuga loo dhiibo, carruur iyo kolkaasuu dhammaakii ciroolaaye, cunahaygu cir buu yaqaan cana iyo soore, cudurrada la sheegana ma arag caadil mahadiye.
Sore. Mahadi.
Cudurrada la sheegana ma arag caadil mahadiye. Hayeeshee ciqaab baa jirtiyo caadadaba taale, colaadiyo anoon ceeb ka wadin cayna uga jeedin, cagaariyo waxaanaad cunteen waa calgiyo duuge. Cagaariyo waxaanaad cunteen waa calgiyo dooge, sida neef cabaara soo qado ceelkii laga keenay, ama cawl dhowaan soo cabtaad caws ka gurataane, casar iyo caways baad cuntaan cuudkii xoolahaye, cay haddaan idhaahdaad kolley ciiba doontaane.
Tooge.
Cay haddaan idhaahdaad kolley ciiba doontaane. Lulumada codcoodhe biyaha sii dhaxararaysa, carabkiinu taasuu yaqaanoos calaliyaaye, shimbiraha codeeye cirkiyo caadda sarameera iyo ciidda tiiloo calfaad wada cantuugtaane, ukuntay ciyow soo dhasha kama cabsootaane, iyadoo caddiin badan kolkay meel cimila taallo, caliyadaad qubaysaan sidii maansacagalay.
Wargeeluba caleemaha barhkood wuu ka cararaaye, isagoo cashiimaysan buu cidhibta saaraaye. Waryaa soo calooshiyo qalbigu idin macaaroodo, waryaa soo calooshiyo qalbigu idin macaaroodo. Cayayaan ninkii ruugay wuu camal gumoobaye, cindigiina soo kama heshaan cudurka qaadooyin, cindigiina soo kama heshaan cudurka qaadooyin. Curad iyo cirool iyo cadriyo caalim iyo sheekhba kol hadday caddeeyeen inaan ciinka wada daaqno, caqligayga goortaan dayiyo aniga cayntayda, cadaadiyo inaan geed cunaa caynka laga waaye. Gabigu saasuu ahaa, calaamo intaasuna ku egyahay.
Aad baad u mahadsan tahay abwaan, waqtigaad nala qaadatay iyo gabayga aadka wanaagsane. Waxaan umaleynaya wuxuu isugu jiraa qosol iyo arrin adiga kugu dhacday oo moogtay aad iyo aad moogtay ula dee moogtay xiise gaara u leh. Marka abwaan, saad waqtiga noo siisay ee nagala qayb qaadatay barnaamijka, waa kaaga mahad celinaynaa, waadna mahadsan tahay abwaan.
Idinkaa walaal, idinkaa mahadsantihiin, waana salaamaya.